Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin hayo Dhaka Weyne Media. Ilhaan Cumar oo guul taariikhi ah ka gaartay doorashooyinkii dhacay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hambalyo u diray Ilhaan Cumar. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wado qorshe lagu wiiqayo awoodda maamulada dalka ka jira. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay howlgal ka wadaan qeyba ka mid a gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa laga codsaday inuu sii daayo maxaabiis ilaa iyo iminka si sharci darra ugu xiran. Waxaa laga cabsi qabaa in weeraro kale ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmo ka hor weer lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii ay baraalli uu ka hado janalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haweeneyda lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaa doorashada isreereebka ah ee dalka Mareykanka waxa ay kasoo hoysay guul taariikhi ah. Ilhaan Cumar oo ay la tartamayeen laba nin oo kale oo midi madow yahay midna cadaan yahay ayaa waxa ay si xawaaro leh ku dhaaftay codadkooda, iyada oo heshay 57% codayntii dhacday. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxa ay taageero weyn ka heshay shakhsiyaad si aada u diidan siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taas oo dedejisay in Ilhaan Cumar ay guul weyn gaarto. Ilhaan iyo Trump ayaa si aada isugu hanjabi jiray, waxa ayna yihiin laba shaqsi oo aan la istusin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kol hore ayuu si aada ugu goodiyey Ilhaan Cumar. Waxa uu dhowr jeer ku tilmaamay hadalla gaf ah, walow ayna dheg jaraq u siinin. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa qudheedu waxa ay hadallo aan gabasho lahayn u jeedisay kol hore madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Haweeneydan ayaa waxaa la tuhmayay in ayna doorashada ka dhacaysa Mareykanka ayna natiijo wanaagsan ka keeni doonin, maadaama ay wiiqday rabitaankii dadka madowga ah ee Mareykanka ku nool, kadib markii ay iska furtay saygeeda oo Soomaali ahaa, islamarkaana ay guursatay xoghayaheedii oo ahaa nin caddaan ah. Taas ayaa loo tuhmi karayay in Ilhaan Cumar laga guuleysto. Ha yeeshee dadka ayay suuragal tahay inay ugu codeeyeen si qadiyad ah, maadaama Ilhaan shakhsiyaadka la tartamaya aysan ahayn kuwo ku wanaagsan la dhaqanka bulshada. Ilhaan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qof aada u firfircoon, islamarkaana hadal helid og oo si adag kaga hadasha hadba marxaladda markaasi lasoo gudboonaata. Ilhaan ayaa dadka Mareykanka ku nool oo Soomaaliyeed waxa ay u tahay fariin ay dirayaan oo ah in ay saameyn ku leeyihiin ama ay ku yeelan karaan meel waliba oo ay tagaan. Ilhaan ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa tiro Soomaali ah oo dalalka ay tagaan xilal muhiim ah ka qabtaan, waxaana Soomaalida dalalka caalamka ku firxaday kadib burburkii dalka ka dhacay ay la qabsadeen dhaqamada iyo sidoo kale siyaasadda dalalka ay ku nool yihiin. Haddaba guusha Ilhaan Cumar maxay Soomaalida uga dhigan tahay? Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa si aada usoo dhaweynaya guushan ay gaartay Ilhaan Cumar, iyaga oo banaanbaxyo waaweyn dhigaya, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan shucuurtooda ah in ay la dhacsan yihiin Ilhaan Cumar. Sidoo kale saygeedii hore ee ay furtay ama iska furay ayaa waxa uu soo saaray war kooban kadib hadallo la isla dhex marayay baraha bulshada. Waxa uu sheegay in codkiisa uu siin doono Ilhaan, maadaama qof u bedelaysa ayna jirin. Waxa uu sheegay in Soomaalinimada iyo sidoo kale ehelnimada iyo islaamnimadu ay farayso in uuna ka helin gabar walaashiis ah, si waliba oo ay isku dagaashan yihiin ama si waliba oo markaasi wax xurgufihii ay kaga dhexayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba uuna ka codeyn doonin xaaskiisii hore Ilhaan Cumar. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey gabadhaasi Ilhaan Cumar lagu magacaabay ee guushaasi soo hoysay. Waxa uu sheegay Ilhaan in ay tusaale wanaagsan u tahay dhammaan Soomaalida ku nool dalalka caalamka, kuwaasi oo ay muhiim tahay inay la falgalaan siyaasadda dalalka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in uu rajo wanaagsan ka qabo in Ilhaan ay guulo waaweyn kasoo hoyin doonto doorashooyinka kale ee u haray, kuwaasi oo la filayo inay dhowaan gasho.
Ilhaan ayaa sidoo kale waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kula dardaarmay in ay ilaaliso Soomaalinimada oo uu sheegay inay tahay midda keliya oo ay ku meel mari karto. Dadka ugu badan ee Ilhaan taageera ayaa lagu tilmaamaa madowga reer Mareykan iyo sidoo kale dadka soo galootiga ah, haba u badnaadaan kuwa Muslimiinta ahe. Ilhaan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa in fursad cajiiba ay ka heli karto qaar ka mid a saaxiibadeeda kale ee caddaanka ah, gaar ahaan kuwa u dhow dhow sayga ay hadda qabto oo ah nin caddaan ah, islamarkaan hore u ahaa xogheeyaheedii hore. Ilhaan ayaa intaas markay isku biirsato waxaa suuragal noqon kara in ay hesho gacanta labaad ee doorashada soo socota, waxaana suuragal ah in Ilhaan ay cod aqlabiyad leh kusoo baxdo, maadaama tan dhacday hadda ay tusaale cad u ahayd. Ilhaan ayaa hadda waxa ay muujinaysaa rajo aada u weyn oo ah in ay loolan waliba oo lala galo ka guul keeni karayso. Cabsi weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, taas oo la xiriirto qaraxyo la sheegay in laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyay, iyada oo laga baqanayo in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Isgoysyada magaalada ayaa waxaa lasoo dhigay ciidan aada u xoogan, kuwaasi oo hubinayo gaadiidka si aysan magaalada ugu gudbin. Sidoo kale goobaha qaar ayaa loo diidayaa inay maraan dadka shacabka ah ee lugeynaya, iyada oo ciidamadu ay u sheegeen halkan inay xiran tahay. Cabsida amniga caasimadda ayaa isoo taraysay dhowrkii sane ee ugu dambeysay, waxaana ugu dambeysay weerarkii dhowaan lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo ay ka fagteen maxaabiis halkaasi ku xiraa. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in hal shaqsi uu baxsaday, halka intii kale ee maxaabiista ahayd ee dagaalamaysa dhammaantood la toogtay. Ha yeeshee hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ilo madax bannaan oo aynu helnay ayaa sheegaya in dadka halkaasi ku geeriyooday ay gaarayaan ilaa iyo 45 ruux, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qirtay kaliya iyo 15 ruux. Qaraxyada ayaa waxaa ka dhici kara, sida wararka lagu helay, xarumaha degmooyinka, saldhigyada booliiska iyo sidoo kale goobaha jagboontiyada ciidamada ay u yaalaan. Ciidamada ayaa feejignaan dheeri ah ku jira, iyagoo si aada kaga baqanaya qaraxyadan. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa qarax gaari loo adeegsaday lagu weeraray bar ama xarun ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga, oo ku taala degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, gaar ahaan dhabarka dambe ee Istaadiyo Muqdisho, halkaasi oo xarun ama saldhig ama fadhi u ahayd taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee uu taliyaha ka yahay Genaraal Tredisho. Khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga codsanayaa inuu si shuruud la-aana ku sii daayo ganacsato si sharci darra ugu xiran. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya waxay ugu baaqeen in uuna siyaasadeen ganacsiga, islamarkaana uu soo daayo shakhsiyaad hadda u xiran oo uu ka mid yahay agaasimaha Astaan TV oo Hargeysa ku xanuunsanaya kadib markii xabsi la geliyey. Ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo xiray shakhsigaasi lama caddeyn, walow wararka qaar ay sheegayaan in ganacsato kale oo reer Somaliland ah ay soo gudbiyeen ashtaka ah in uu falisaad suuqooda ku sameynayo. Arrinkan ayaa waxau noqon karaa mid tartan ganacsi ah, ha yeeshee waxaa qalad ah in qofka loo xiro deegaankan kama soo jeedin iyo waxyaabo lamid ah, ayay yidhaahdeen odayaasha hadlay. Somaliland ayaa inta badan waxa ay xirtaa dadka ka aragti duwan kuwa ay isleedahay danaha ama masiiriga Somaliland ma wadaan. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay xirtay kol hore shakhsiyaad wariyaal fanaaniin isugu jira, kuwaasi oo qaarkood weli u xiran yihiin, kuwo kalena ay sii daysay. Lama oga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu u fulin doono dalabkan odayaasha dhaqanku ay usoo jeediyeen. Ha yeeshee kol hore ayay sidan oo kale fariin ugu direen, walow wax cajiib ah uuna kasoo saarin. Gobolka Hiiraanna ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ka sameynaya, iyaga oo baadi goobaya rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo gaadiidka jidka uu gelaya islamarkaana kala degaya shakhsiyaadka ay doonayaan. Geelle ayay dhowaan kala degeen Al-Shabaab iyaga oo qoorta ka jaray, sheegayna inuu ahaa siyaasi ama shaqsi ku dhex milan siyaasadda. Ciidamada dowladda ayaa arrinkaasi si aada kaga feejigan. Khiyaaray, warkii waa naga intaa, nabadgelyo.